Ramadaan afturkeedii Ilaahay inta khayr ku afturta Allah inooga dhigo, inta Ramadaantana caafimaad ku dhammaysata, caafimaadna ku ciida Allah inooga dhigo. Waxaan doonaya inaan ka hadlo marka hore seedigay Saleebaan Xaashi oo MMTV muxallil siyaasi u ah. Waxaan doonaya horta inaan saxo oo waxaan leeyahay Saleebaan Xaashi, jariidadda ugu afka dheer la dalka Faransiiska la yidhaha Jeune Afrique, magaca iska soo sax. Waa degdegaysaan, inameeroo degdegay baa tihiin, waxbaydaan u fiirsanin, taariikh baan jirin. Jeune Afrique waxay ahayd jariidaddii inala jebisay Maxamed Siyaad Barre, iyada iyo idaacaddii France Inter ee afka Faransiiska iyaduna ugu afdheereed. Waxay ahaayeen idaacadihii inala jebiyey taliskii Maxamed Siyaad Barre. Markaa Jeune Afrique malama, Jeune Afrique baa la yidhaha. Maxamed Saleebaan Xaashi Seedigey, aad baan ku salaamay. Taasi waa sixid, waayo dhallinyaradu iyadoo bilaa taariikha bay yaacaysaa, iyagoon waxba warhayn bay iska yaacayaan, magaciina way qaldayaan, taariikhdana ma hayaan. In wax ay cid weydiiyaan ceeb bay u haystaan. Marka taa waan idin saxayaa, MMTV baan saxayaa maca ilig. Marka Jeune Afrique baa la yidhaa, waa jariidad ugu afrika dheer la dalka Faransiiska. Jariidadaas waxay wareysatay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kale marka laga baxo, waxa ay ka hadashay oo ay weydiisay sida uu ugu dhignaa heshiiskii Somaliland iyo dalka Etoobiya dhex maray. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu sheegay heshiiskaasi inuu kaga daraa midi lagaga dhuftay labada garab ee dambe dhexdooda. Alxamdulilah, bagay labada garab dhexdooda kaaga dhacday. 30 sannadood baad habeen walba labada garab dhexdooda nagaga dhufanaysay. 30 sannadood baanaan caban. 30 sannadood baad Muuse ishaa u yeeshay, laakiin isna inuu dhabarka kaa tooganayo Qaaxa University baanad soo gelin. Mar haddaanu qofku Qaaxa University soo marin, wax badan baa ka dhiman. Siyaasaddii qaaxoolojigaa kaa dhinayd, Muusow. Adna waxaad is tidhi Muuse halkanaad ku ridatay, kaale inantayda ila bixi, kaale shaaha ila shub, kaale xeedhadan ila fur, kaale maxay ila qabo, kaale maxay sidan samee. Tii baad u qaadatay Muuse ina jeebka ku hayso, laakiin waxaa kaa dhinayd qaaxoology, siyaasadda qaaxoolojiga. Marka qaaxo qofku haddaanu soo marin, wax badan baa ka maqan. Ismaaciil Cumar Geelle muu qarsan xanuunka ku dhacay. Toorri labada garab dhexdooda lagaga dhufta wuu igaga darraabudhi heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. 30 sannadood baad ku ayaad habeen walba dhabarka nagaga tooganaysay, habeen walbaad midi nagaga dhufanaysay dhabarka, laakiin axmaan odhan lanagamana dareemayn. Aduu sawad raaxaysanaysa, waxaad tilayd maantana waad ku dhufatay, bagood maantana ku dhufatay, bagood maantana ku dhufatay. Maxay sheegayaan? Berri tane kuwanun bay la heshiine. Maxay u samee? Maxay maantana xadhigga ha kaala jaro, dekeddii casriga ahayd xadhigga ha kaala jaro. Muuse waxaad islahayd jeebkaad ku ridatay, laakiin Muuse nin jeebka lagu ritay uu ka wenyahay. Muuse waa nin muwaadina, waa dalkiisa u dhaartay, adna kaagaad u dhaaratay. Marka halkuu ka baxayo uu garanaya Muuse shaxda siday u taallo. Saddex iyo irmaan baad ku dhufatay, laakiin jara bannaan ba kugu dhuftay. Shaxda ma taqaan horta, Ismaaciilow? Baasha shaxda laydhaa waa jasta Soomaalida, jastan caalamka koobka lagu kala qaado shaxda Soomaalida ka dhigan. Saddex iyo irmaan baad Muuse ku dhufatay, jarab oodan buu isna kula helay, halkaasaad ku jabtay. Marka 30 sanaad madaxa iyaga toorri la dhacaysa, 30 sanaad damiirka iyaga toorri la dhacaysa, 30 sanaad ubadka iyaga saa u liqliqasay oonaan dareemin, oonaan ku dareensin, oonu kaa gobsannahay oo aanu weliba walaalaha iyaga Jabuutidun hayna. Cisho aayaha iyagii ay soo gaadhay inaad fajaasto oo Muusena fahmay oo halkaa ka baxay ayaad xajisan kari weyda ilmada. Xasan Sheekhna waa shayba, Xidig baa gacan ka jabiyey. Daaroodkaa Xasan nafta u keenay, xildhibaan Xidig ka laydhaa ayaa gacanta ka jabshay daraa duubneed. Iska daa wax kale Hawiya taransadaane, iyagoo madaxweyneyaala la ulaynayaa. Farmaajana Villa Soomaaliya ayuu haldoorkooda ku leynaya isagoo la dareemin. Iyagana iyagoo madaxweynihii xilka iyo sanadkii labaad iyo kii koobaad waxay tahay mooye ayaa mataantaa la jebiyey oo ninka Xidig la yidhaha jebiyey xildhibaanka ah. Muxuu Hawiya sheegaya oo innaga noo sheegaya? Labadiinuba waad waalateen, adiga Xasan Ismaaciil Cumar Geeliya Xasan Sheekhba waxay ku waasheen heshiiskaasi. Waxaad qarsan kari weyday in dhabarka toorri lagaaga dhuftay. Bal raggaad sanad sanad walba toorri la dhacaysa, Ismaaciila, ku war ee dhiiggoogu saa u durdurayay. Raggayga intaad soo qabato aad lowyacadda keenaysa, faqashtu leenaysay.
Heshiis kastoo Somaliland dhabarka laga jabinayo aad nagu waday, ilaa maanta macawiiso kale nooca aad u soo iibinayso shacabkayagii oo aad ilaa maanta dagaal nagula jirto. Ilaahay markuu lugta noo kaa qabanaya ma kula mid baa? In Allaha yadlamuuna annaas laakiin naasu yadlamuuna baynahum. Iyagaa isdulmee buu Ilaahay dadku, laakiin anna kuma dulmino buu Ilaahay addoommaha. Dulmiga dhexdiinnuna ma ficna buu. 30 sanaa dulmi nagu waday, maalinba nabarka nagu adag nagu dhufanaysay, maalinba dhabarka naga tooganaysay. Adna yoon baad ka cabanaysaa. Muuse dhabarka kaa toogtay. Ilaahay sidaa dhabarka uu kaaga toogtu kaaga toogtay, rajo dambena aanay kuugu jirin. Waad qarsan kari weyday nabarka kugu dhacaad qarsan kari weyday. Annagu 30 sanaannu qarsanayna nabarkaad nala dhacasay, qalbigaygaad la dhacasay. Miyaanaan dad ahayn oon Ilaahayna abuuran? Ma Allaad noo tahay? Miyaanaad addoon ahayn? Sidee lagaaga baqaa? Sidee wax lagaaga sheegi waayaa? Annagaa kaa sheeganaa. Rabbi baannu caabudnaa annagu, addoomama caabudno, walaakiin Ilaah iyaga waannu naqaano, waa Rabbi waaxid kariim. Marka waxa weeye inay kugu dhacdo toorridaasi Allah kuu qadaray, tamar dambena inaanad yeelan Allah kuu qadaray, dadkaaguna inuu soo qaxo, soo daaduumo oo aanu Caashacadiyo Ceelgaal, muxuu ahaa, buskudkii yaraa ee muxuu ahaa carruurta la siinayey nafaqada aan halkaa ku siino, Ilaahay baa qadaray. Waayo annaga maan la dhalanay daranyada toorrida aad nala dhacayso, maan la dhalanay? Hooyada iyo uurkaygay ka soo baxday. Daranyada maanu la dhalanay? Dhibaatada maanu la dhalanay? Wa tilka ayaamu nadaawilahaa bayna annaas, Ilaahay baa yidhi. Ayaamaha ayaannu u kala wareejinnaa addoommaha. Ilaahay baa kaa soo wareejiyey nasrigii, cisigii aad garan weyday, cadaawaddii aad nagu haysay. Xamar waxa aad ka yeeshana waad arki doontaa. Annagoo walaala u ahayn oo kaa horraynayba ku soo eednay, maantana ubadka iyaga xiniyaha lagaga soo saaray, oona tacsiyadayn oonad cambaarayn ood sax tidhi sidaa sidaa, adna way sidaa, adna way sidaa, waynoo sidaa aad noogu heshiiseen. Dee diinkii qolofta Ilaahay saaray hadduu Ilaahay naga dhigay, cisigaygiyo sharaftayda karaamadeeda Ilaahay soo saaray. Muuse nin jeeb la geliyey wuu ka weynaa, qaaxuu ka soo baxay, waa qaaxoology. Aad baan ugu hambalyaynaya Muuse Bixi inuu dhabarka toorri ka geliyey cadowgeennii Somaliland, laakiin shacabka Somaliland Muuse Biixi aanay garanayn weli kaalinta uu u galay, laakiin maalin kale ay xusi doonaanoo qofku markuu nool yahay cidma xusto. Waxaa saroon qofku markuu nool yahay inaynu xusno taariikhdiisa. Muuse Biixi taasuu inagala baxay. Tigerkii Afrikuu dhabarka ka toogtay, tigerkii Afrikaa qarsan kari waayey qayladii, tigerkii Afrikaa xamili waayey dhibtii ku dhacday, oo Jeune Afrique idaacad jariiradda ugu afka dheerayd ka hadlay oo sheegay in dhiiggu qulqulayo oo toorri dhabarka uu kaga dhuftay heshiiskaas. Sidaasaa kuu ebadaa, albaabadana waanu kuu laabnay biidni Illaahi kariim. Faatixa.